Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta.
Soo dhawaada ay dalahaantiinba ay khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa qorshe culus oo faragelineed si weyn uga bilowday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gada ay mar saddexaad gebi ahaanba ay hor istaageen wafdi heer sara oo ka timid magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ka soconayay. Ciidanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba isku ballaadhiyay gobolka Gedo, iyagoo ka mamnuucay wax dowladda ka socda inuu deegaanadaas lugta soo dhigo. Itoobiya ayaa sidoo kale gebi ahaanba la safatay maamulka Jubbaland ay dowladda Soomaaliya sidaa weyn soo hayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashadii Jubbaland oo gebi ahaanba gabagaba maraysa, waqtigii madaxweynahana ay taagan tahay. Gebi ahaanba dowladda federaalkuna ay kursi gaaban iyo kursi dheerba ay u fuulaysaa sidii ay u fashilinayd. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaana aada u kacsan, dhadhaaqyo ciidan ayaana laga dareemaya. Gebi ahaana Axmed Madoobe wuxuu xidhay eraboodka iyo dekeda, mar kalena inuu halkaasi dib iskugu caanashuba ayuu rabaa. Sidoo kale te Muuse Biixi Cabdi wiilashiisii saraakiisha sarsaraha ee halkaasi ka howlgali jiray waa magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ku dhaqaaqay booba hantiyad oo gebi ahaanba lacagtii Somaliland ee bangiyada taale ama kaydkii dalka gebi ahaanba la baxay, iyadoo xaaladda Somaliland ay aada u adag tahay, bangiyaduna ay faaruq noqdeen, laguna eedeeyey faamilka Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni Goniow ee soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa faragelinta Itoobiya ee xadhkaha goosatay. Sidaad ogsoon tahayba, ciidanka Itoobiya waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, deegaano kale way ku sugan yihiin Soomaaliya sida Baya Bakool, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa gobolka Gedo. Gebi ahaanba ayaga gacanta ku haya, amarkooda iyo systemka ayagoo u dejiyaan baana ka shaqeeya. Garbaharey iyo Ceelwaaq iyo deegaano badan iyo eraboodadii guud ahaan way ku habsadeen baa la sheegayaa, wayna u diideen dowladda Soomaaliya waftiyada ka kala imanaya inay gebi ahaanba deegaanadaas lugta soo dhigaan. Arrintan waxaa loo arkaa faragelin oo ah inaan maaragtay kugu awood sheegtay in aan waxaan sameynaya waxba ka qaban karin, in gebi ahaanba ay maamulka Jubbaland fursad siinayaan. Howlo badan baa socda baa laleeyahay. Dowladduna waa markii saddexaad ay isku daydo, laakiin intiiba Itoobiya ayaa ka hiilisay hawshan. Dowladda Soomaaliya maxaa uga yaala ama dhacdadan iyo tallaabooyinkan ay ciidamada Itoobiya qaadayaan maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waxay isku fidisay gobolka Gedo iyo meelo kale oo kamid ah gobolada Bay iyo Bakool, waana meelaha inta badan dadka ay ku dhibaateynayaan. Waxaana wararku sheegayaan in maalmo ka hor Doolow laga celiyey oo weliba laga tarxiilay dad Soomaaliyeed oo saraakiil ah, isla markaana kasoo jeeday dhanka iyo Jubbaland. Waxaa wararku sheegayaan haddana maanta in diyaarad kale oo idina siday saraakiil haddana laga celiyey eelboorka Garbaharey, loona sheegay inaysan soo degi karin. Shalayna mid kale in laga celiyaa la sheegay. Waa markii saddexaad oo dowladda diyaarad ay leedahay markaasi laga celinaya ama wafdi dowladda ka socda ay saaran yihiin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka in maamulka Jubbaland uu si toosa ula shaqeynayo dowladda Itoobiya, amarkana oo ka yimiday Axmedoobe sida la sheegayo. Sidaa daraaddeed mar kale ayay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkeeda inay arrintaasi ay markaasi sameeyaan ama Garbaharey ay ka dejiyaan saraakiil weliba kasoo jeeda gobolka Gedo. Marka xiisadii waa sii weynaatay, Axmedoobena meel walba hadda dowladda wuu kasoo xiray, inkastoo dowladda ayadana hadda dhanka maxaa la yidhaha qabaa'ilka iyo familka iyo xildhibaanada ay ka gashay, haddana isagana waxaa waye dhanka hawada Itoobiya waa isticmaalaya. Marka Axmedoobe si toos Itoobiya isugu dhiibay leeyihiin dadka wararka maanta aada u baahinaya. Waxay dhahayeen Axmedoobe markaan Itoobiya isku dhiibay, doorashadiisana u horgelaysaa.
Waa mahadsan tahay. Arrintan waa arrin farageliya dowladda Soomaaliya. So waajib kama saara dal ku xadgudbay dalka madax banaanadiisii, ciidamo ee aan la garanayn haybtooda oo qorshayaal waaweyn fulinaya. Dowladdu maxay tallaabo ay qaaday?
Hadda ilaa hadda dowladda federaalka Somalia wax tilaabay qaada ma jirto. Waxaana wararku sheegayaan in dowladdu aysan halkaasi hadda u qorshaysanayn inay tallaabo ka qaado, laakiin qorshahoodii inuu fashilma umaleysaa. Dowladda laba weji ay isticmaalaysay: weji ah in ciidamo Garbahaarey iyo Ceelwaq la geeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, ilaa 400 oo ciidan hadda halkaas la geeyay Garbahaarey la doonayay. Arrintaas waa fashilantay. Ceelwaq ciidamo inay geyso kuwa ay ku guuleysatay oo ciidamo badan Ceelwaq ka dejisay. Waxaa kaloo jirto inay lacaga dhaqaalo badan dowladda adeegsatay, dhaqaalihiina wuu ka shaqeeyey, oo hadda waxaa la arkaya niman dhahay xildhibaanaan ahayn $70,000 naloo ballan qaaday, waxaan u codeynay ninkii la yidhaha Gaboose.
Ha, ninkan telefishinka Jubbaland fadhiistay.
Telefishinka fadhiistay, ha. Haddana 1500 laysuu yiri, 70,000 meesha ka tagtay.
Ninkan dhahay waa soo dhiibay.
Waa soo dhiibay, ha. Marka arrintaasi iyadana way jirtaa oo Jubbaland way ka jirtaa. Marka dowladda dhaqaalena way adeegsatay, qaab kala diblomaasiyan oo isku dayda, laakiin 100% waxay hadda ku guuleysatay Ma jiro.
Dowladdu ma Cambaaraysay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay u gudbisay inay ciidamada Etoobiya si toosa ay dalka u farageliyeen?
May, ilaa hadda cabashadaas maysan gudbinin. Soo celintana dowladdu way la aamusan tahay. Marka dowladda la rabaa inay go-aan ka gaarto ama inay sheegto, laakiin dowladda barnaamijkay sameynaysa qarinaysaaba oo in Axmedoobe
Danta ay leedahay qarinaysaa meesha u tegeyso.
Danta u tegaysa meesha ay qarinayso, Axmedoobe lagu dhabar jibinayo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Jubbaland ayaan tegaynaa, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Doorashadii ayaa gabagaba mareysa oo gebi ahaanba madaxweynihii ayaa doorashadiisii ayaa hadda bilaaban doonta. Marka ee Gooniyow, xaaladda ee Jubbaland, dowladda Soomaaliya weli meel ay kaga tanaasusay ama madaxweyne doorashada qabsa ay u daysay ma jiro. Duulaankuna waa uu socdaa cir iyo dhulba, inkastoo weli dowladda ayna wax guula a gaarin. Magaalada Kismaayo waa tii maalnimada shalayna ay shaqaaqadu ay ka dhacday, hawsheedina weli way taagan tahay. Ninkii ahaa Elias ama Gaboose ninkii la dhahayay weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, soo maho?
Aada iyo aad, ninkaas uu ku sugan yahay, waana la doortay. Maalin doradeeda lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka inuu yahay, in xildhibaano doortayna la sheegay. Marka halkaas waxaa ka jirto culeys laba madaxweyne Jubbaland yeela doontaa, sida hadda ka hor dhacdaba waqtigii 2019-kii, xiisadii oo kale mid lamid ayaana taagan hadda. Marka waxaan isleeyahay dowladdu maadaama ay leedahay Gaboosan aqoonsanaynaa, Axmedoobena ma aqoonsanin, magaaladan laba nin oo ilma adeeraha joogto isma weerari karaan maanta oo xabad iskuma ridi karaan, xaaladdu farahay ka baxday. Marka Axmedoobe nabar ayaa lagu taakeeyey, nabarkaasna sidoo ka hilgesho waa layahay. Weliba Axmedoobe waxa la arkaya isagoo dhahay: "War mar hadda ay doorataan anigu dowladdan wadahadal la geli doonaa, heshiis ayana markaasi."
Odaygu soo dabcay.
Wuu soo dabcay, ha. Dowladda ayaan toos ugu tegi doonaa, wadahadal ayaana geli doonaa, wixii qaldamana waa sixi doonaa, waxyaabaa isku diidanayna way jiraan, waxaasoo dhan dib ayaan ka saxeynaa oo leeyahay oo dowladdan la heshiina. Marka waxaa u malaysaa Axmedoobe inuu xilkana rabo, dowladdan inuu ka fogaada uusan rabin. Labadaas arrina isku dhinac socoto. Eedeynta loo soo jeeday Axmedoobe ee beesha uu kasoo jeeday usoo jeedisay xildhibaanadii Jubbaland oo kasoo horjeestay, arrimo fara badan oo socda markuu arkay Axmedoobe isbedela ka muuqda shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland 13-kii bishan ina guda jiro waxaa ka dhacday doorasho lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu cadaaladsanayd. Muuse Biixi Cabdina harkoo cad lagaga guulaystay, Cabdiraxmaan Cirana si weyn loogu soo dhaweeyey ama gebi ahaanba cod qabiil lagu guulaystay. Hase yeeshee Somaliland mar kale waxaa kasoo kordhay howlo waaweyn oo lagu sheegay gebi ahaanba bangiyadii dowladda ama lacagta kaydka qaranka inay gebi ahaanba faaruq yihiin, lala sheegayo inay Muuse Biixi Cabdi wiilashiisu ay gebi ahaanba arrintaasi ay boob hantiyeeda ku hel, iyadoo dowladda cusub ay wajahaysa khatar weyn. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale ka weydiinaya siduu wax u dhacay iyo gebi ahaanba waxaa ka taagan magaalada Hargeysa iyo xaaladda wejiga kala yeelata, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba Cabdiraxmaan Ciro dhadhaaqyo sameynayo uuna isku dayay inuu gebi ahaanba xakameeyo ee kala guurka dowladeed, inayna dowladda baxaysa ayna cagaha kusii qaadanin gebi ahaanba wixii dalku u lahaa kaydka qaranka. Saaxiibkay Gooni, Gooni, maxaa Hargeysa ka dhacay?
Horta sidoo doorasho waatay Somaliland ka dhacday oo tartan lagu jiray, tirintuna muddo toddobaad ku dhoway socotay. Arrintaasi markii Muuse Biixi ogaaday inay fashil ka dhacday, howsha kala tagto ogaaday, oo markaas weliba maalmo ka hor intaan lagu dhawaaqinaya ciidamada dhalinyarada wiilashu asaga dhala waxay bilaabeen inay boobaan hantidii, sida lacaga meelo ku jiray oo akoontii wax ku jiray.
hawsha kala tagtahay,
Waxay kale bilaabeen inay gaadiidka madaxtooyada ay bilaabaan inay boobaan, Ay gataan.
gataan.
Ilaa 14 gaari ayaa waxaa laga bedelay taargadii madaxtooyada laga bedelay, markaasa taargo shacabaa lagu dhejiyey.
Waxaa la yidhi gaadiidkan qayb kamid a shacaba laga kireeyey, shacabkeenu u celinay. Arrintaas horta waa arrin la sheegay. Mida kale waxaa gaadiid kaloo VJ iyo jeep ay ku jiraan oo baabuurta qaaliga ay kamid yihiin ayaa markaasi lagala baxay meesha. Waxaana arrintaas sameeyey wiilashiisa, midka weyn Maxamed la yiraahdo ayaa arrintaas sameeyey. Darawalla ayaana loo dhiibay gaadiidkaasi, qaar booyadaha ku jiray. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi hantida way la wareegeen, 14 gaarina gacantooda ku maqan. Dee Cabdiraxmaan Cirna weli madaxtooyada kuma fariisan, tirikoob lama sameynin ilaa madaxtooyada oo tago.
Tirkoob hantiyeed lama sameyn.
Ha, marka tirikoob la sameeyo oo wixii maqan la ogaado. Muuse Biixi hore wuxuu u sheegay in 250 milyan lagu leeyahay, inaan loo raacan doonin haddii uu xilka wareejiyo. Wixii arrintaasna Cabdiraxmaan Cirro u ogolaaday, qaabka uu bixina isaga og. Marka arrin badan is dhex yaalo dhanka iyo Somaliland. Lacagtan inta badanna waxaa leeyahay Muuse oo deynta u qaatay waa lacago isaga uu isticmaalay. Dee xukuumadda imaadeen u taala hoosha, ilaa isaga uu tagay, waana lacago oo meelo ku shubtay iyo kuwo kaloo isticmaalay, si kala duwan u isticmaalay. Marka shidow, Somaliland dhac iyo boob ayaa ka dhacay intaas doorashada markaasi dhammaanin ama aan lagu dhawaaqin natiijada. Somaliland waxaa leeyahay hadda eed weyn u jeedinaysaa Muuse Biixi in hadda la dabagalo intaynu ilmihii iska dhoofin dalka, maadaama baasboor Kanadeysa ay leeyihiin, in arrintaas lagu dabagalo, toos loola xisaabtamaa loola baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay sidii la moodayay wuu noqon waayey, waa nin aada u jilicsan balan dhanka siyaasadda. Baraha bulshada waxaa laga arkayay shacab dhahaya waanu codaynay, laakiin odayga dhadhaagisa maanama bogin.
Haade ninka xilka markuu la wareegaan la ogaan doonaa, laakiin hadda qaabka wax uda qabowga ku socdo qaab madaxweyne looga baahan yahay ma ahan. Nin kulul oo markaas hadli kara, wax sheegi kara oo wax galgal galaangal samayn kara loo baahan yahay. Laakiin ninkan inuu aada u qabowya dadku sheegaan, madaxweyne jilicsan madaxweyne ma dhaxay watay dhahayn raggi. Marka waa arki doonaa, fursadan siin doonaa markuu madaxweyne noqdo, saldhigga uu ku fariisto madaxtooyada kadib aan ogaan doonaa qaabka wax u bilaabay iyo galaangalkiisa iyo la macaamilka wadamada looga digay sida Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Labadaas wadana looga digin oo la macaamilo. Haddii uu lasii macaamilo labadaas wadanna, waxay noqon doontaa dee fashilkii lagu sheegay Cabdiraxmaan Cirro soo bixi doona.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.